Waa kuma Yaxya Sinwaar? Waa ninka koowaad ee sida weyn u baadigoobaysa Israa'iil iyo maskaxdii ka dambeysay fashilka mukhaabaraadka Israa'iil iyo qofka ugu saameynta badan halganka wax iska caabinta reer Falastiin waqti xaadirkan. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in agtooda ka yahay mayd soconaya, isagoo intaa ku daray in bartilmaameysa doonaan. Yaxya Sinwaar ayaa taariikh dahabi ah ku leh halganka wax iska caabinta kooxaha Falastiiniyiinta, waxa uuna Xamaas gudaheeda ku leeyahay saameyn dhan walba ah. Yaxya waxa uu Xamaas ka mid noqday xilligii Sheekh Axmed Yaasiin iyo Cabdilcasiis Arrantiisi, waxa uuna ku soo barbaaray gacanta Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii Xamaas ee Israa'iil kaaladii weysay ilaa markii dambe ay gantaal ku dhafato sanadkii markuu ahaa 2004-tii. Waxaa lagu eedeeyaa inuu maleegay dilka laba askari oo Israa'iiliyiin iyo afar Falastiiniyiin dabadhilif ah sanadkii 1988-dii. Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar waxa uu ku dhashay xero qaxooti oo ku taalla magaalada Khan Yunis sanadkii markuu ahaa 1962-kii. Waxa uu halkaa ku dhameeyey waxbarashadiisa asaasiga ah, markii dambena waxa uu ka baxay kuliyadda Carabiga ee Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Qoyskiisa asal ahaan waxa ay ka soo jeedaan magaalada Ashkelon oo hadda ka mid ah dhulka ay haysatay Israa'iil oo ay ka qaxeen sanadkii markuu ahaa 1948-dii. Inta badan noloshiisa waxa uu ku qaatay hogaaminta dagaalka muqaawamada Falastiin. Sanadkii 1988-dii ayuu ku dhacay gacanta ciidanka Israa'iil, isagoo muddo 20 sana ka badan maxbuus ahaa, balse markii dambe ayaa laga sii daayay xabsiga. Waxa uuna ka mid noqday boqolaal maxaabiis oo ay Xamaas ku bedelatay askarigii Yahuudiga ah ee Gilcaad Shilaad. Inta uu ku jiray xabsiyada Israa'iil, Sinwaar waxa uu si wacan u bartay luqadda Cibriga. Dad badani waxa ay sheegeen inaysan jirin cid uga aqoon badan siyaasadda Israa'iil iyo siday warbaahinteedu u shaqayso. 2 sano kadib markii la sii daayo, waxaa loo xushay inuu ka mid noqdo xafiiska ururka Xamaas. Sanadkii 2015-kii Maraykanka ayaa ku daray diiwaanka argagixisada caalamiga ah. Sida dad badani sheegaan, Yaxya waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey aasaasay nidaamka amniga Xamaas, kaasoo loolan adag kula jira sirdoonka dhagarta badan ee Israa'iil. Xilliguu asaasayay laantan waxaa socday kacdoonkii koowaad ee Falastiin uga soo horjeedeen Israa'iil. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii garabka milatari ee Cisidiin Alqasaam. Walaalkiis ka yar oo lagu magacaabo Maxamed Sinwaar ayaa taliya ka ahaa guutada Alqasam ee Xamaas. Maxamed ayaa la sheegay inuu ka qayb qaatay dagaalkii sanadkii 2006-dii lagu afduubtay Gilcaad Shilaad. Maxamed ayaana ka badbaaday dilal dhowr ah oo qorshaysan oo milatariga Israa'iil soo abaabuleen, sida lagu daabacay shabakadda fadhigeedu yahay Gaza bishii Juulaay 2015-kii. Dadka yaqaanaahi waxa ay sheegeen in Yaxya Sinwaar uu yahay nin khibrad badan u leh milatariga, amniga iyo siyaasadda, islamarkaana taageero iyo shacbiyad ku dhexle magaalada Gaza. Hogaamintiisu waxa ay ku tilmaaman tahay mid dabiici ah oo qayb ka ah maamulka u degan muqaawamada Falastiin. Sida ay qortay jasiiradda Economic ee England ka soo baxda, waa ninka ugu saameynta badan carrada reer Falastiin. Israa'iil waxa ay tuhunsan tahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii layaabka lahaa ee duufaanta Al Aqsa ee 7-dii bishii Oktoobar ee Xamaas ku ekeysay gumaystaha Israa'iil. Weerarkaas iyo dagaalka hadda socda waa malafyada Israa'iil la xiriirinaysa Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar.